Webiga Awaash ee deegaanka Canfarta ayaa fatahay kadib markii halkaasi roobab dabaylo wato ay ka da'een. Madaxa ka hortagga masiibooyinka ahna isuduwaha barnaamijka cunnada ee deegaanka Canfarta ayaa shaaca ka qaaday in 32,000 oo qof ay ku barakaceen fatahaadda webiga Awaash. Waaxda digniinta hore iyo jawaabta degdega ah ayaa sheegay in badi fatahaadaha daadadku ay ka dhaceen lix degmo oo ka tirsan gobolka kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaanka Canfarta. Waaxda ka hortagga masiibooyinka ayaa sheegtay in toddoba degmo oo ku teedsan webiga Awaash ay aada ugu nugul yihiin fatahaado dheeri ah oo la filayo. Maamulka Awaash ayaa ku howlan ka hortagga fatahaadaha iyagoo kaashanaya dowladda federaalka iyo tan Canfarta, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ay soo saartay waaxda digniinta degdega ah. Ilaa 1266 qof oo ku nool qabaleeyada Koladura, Galali ayaa ku go'doonsan fatahaadaha webiga. Sida laga soo xigtay waaxda ka hortagga masiibooyinka, ilaa 107,000 oo qoys oo hor leh ayaa halis ugu jira inay ku barakacaan gobollada kale ee deegaanka Canfarta. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.